Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa qofka waxa uu inoo soo qoray: waxaad ka soo hadashaa haweenka biyuhu ay dib uga soo noqdaan marka gogosha iyo galmada la dhammaysto. Arrintaasaynu doonaynaa four main reason ay dhakhaatiirtu soo qaataan inaynu barta ka tilmaamno oo sababtay in haweenka biyuhu ay ka soo laabtaan marka gogol iyo galmo lagu sameeyo. Arrinta koowaad ay soo qaataan dhakhaatiirtu waxaa ka mid ah quality-ga biyaha ninka oo aada u hooseeya nafaqa ahaan, inay ay ku guuldaraystaan biyuhu inay dabaashaan ama ay socdaan oo kadibna ay dib u soo laabtaan. Arrintaa dhakhaatiirtu aad bay u highlight gareeyaanoo waxay yidhaahdaan haddii biyaha ninka nafaqadiisu ay liidato, tir ahaan iyo tay ahaanna ay liitaan, biyahaasi haweenayda dubbay inta badan uga soo noqdaan. Sida caadiga ah ee commonka, biyaha ninka qayb ka midii haweenayda way ka soo noqon kartaa xataa biyaha oo caafimaad qaba, tir ahaan iyo tay ahaanba u caafimaad qaba, wax kaloo barriers ama wax kale oo block oo block garaynaya biyahana aanay jirin. Waa wax iska caadiya oo markaa arrintaa dhakhaatiirtu xanuun uma arkaan. Laakiin haddii biyuhu ay si saayida haweenayda uga soo noqonayaan oo joogta oo inta badan ay soo noqonayso, arrintaa way soo qaataan. Arrinta kale ay soo qaataan waxaa ka mid ah biyuhu goobta ay ku dhaceen oo ah goob aad iyo aada u sokaysa ama afaafka hore ee xubinka taranka haweenayda. Haddii afaafka hore ee xubinka taranka haweenayda biyuhu ay ku dhacaanna, iyagana sida caadigaa biyahaasi way soo laabtaan oo dubbay uga soo noqonayaan, oo biyuhu markaa goobta markaas ay ku dhaceen ayay ku xidhantahay. Biyuhu gudaha inay ku dhacaan ayaa markaa muhiima. Haddii laakiin xagga hore biyuhu ay ku dhacaan, way soo laabtaan sida ay u badan yihiin. Laakiin biyaha oo xagga hore ku dhacay oo soo laabanaya macnaheedu maaha in uurkii uu baajinayaan. Uurka haddii Ilaahay ugu talagalay haweeneyda biyuhu, xataa haddii afka hore xubinka taranka haweeneyda ay ku dhacaan, uur way qaadi kartaa, sababtaa biyuhu way dabaalanayaan, waanay gaadhi karaan markaas inay ugxanta ay qarxiyaan oo ay la kulmaan. Arrinta saddexaad ee runtii ay soo qaataan waxaa ka mid ah haweeneyda oo si deg dega u kacda oo kadibna si deg dega suuliga u gasha oo markaa kaadi u baxda, kadibna saas biyaha markiiba ay si deg dega u kacdo markii hawshu ay dhammaato, iyana biyuhu say u badan yihiin way soo laabanayaan say dhakhaatiirtu ay ku tilmaamayaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa, biyaha waxaa soo celin kara bay leeyihiin wax accumulation ku sameeyey goobta, ama infection ha ahaato, ama bacteria ha ahaato, ama tissue ha ahaato, ama tumor ha ahaato, shay kale oo waddadaas iyo dariiqaa xidhay waa uu keeni karaa bay dhakhaatiirtu leeyihiin. Haddii goobtii biyuhu ay sii marayeen ee biyuhu ay markaas ay waddadii mari lahaayeen hadday xidhantay, wax kastaaba ha xidhaane, ama cad ha xidho, ama bura ha xidho, ama caabuq ha xidho, ama bacteria iyo waxaas iyo waxaas ha xidhaan, iyana waa arrin keenaysa biyuhu inay soo laabtaan. Afarta commonka ah ay soo qaataan waa afartaasee keena in haweenayda biyuhu ay dib uga soo laabtaan isla markiiba, biyahuna siday u badan yihiin ay markaas ay dabadda haweenayda ay uga yimaadaan. Se laakiin biyaha oo haweenayda ka soo laabta barh ka midi ma is hortaagaan uurka. Sida caadiga ee biyuhu waxay u dabaashaan si ilmaqabatin ah ayay ku gaadhaan ugxanta haweenayda, kadibna ay ku qarxiyaan haddii markaa biyaha nafaqadooda iyo awooddooda ay fiican yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan haddii muuqaalku soo gaadhay, la sii wadaag bulshadeena kale. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.